Kolley intaan isku aqli nahay oo balasta waxbay sheekada ka dareensan yihiin, laakiin dee inta kalena kor haya. Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, islaantii farxad waxaan ku idhi ducay bilowday. Waxay igu tiri, "Hooyo, adigu ma waxaa tahay qoladii dambe mise qoladii hore?" Markaasaan idhi, "Maya, qoladii dambaanahay, tii Batalyaani." "Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markeed dhashid, ilmo dhashid, dahab baan kuu iibinayaa, guri qurux badan baan ku dejinayaa, kan waan kaa rarayaa, adduunyo ah waayey," baan idhi. Tani gurgurasho way dhaaftay. Waxaa dhacday inuu yidhi gabalkii markuu dhacay buu yimiday. Islaantii iyo reerku waa wada dad wada luuqadayada Sweden waxaa lagu nyfiken, dad wax doon inay ogaadaan, ma fahantay, yani yaaban ama kaagsan. Waxaan ku idhi, Cabdiqaadirow, intuu dhab isiiyey, waxaan xidhay dirac shiid ah oo islaantu ii keentay oo labada gees ka jeexan, geesaha ka jeexan, ee barfuun yar bay islaantu i tiri, "Alaabtan isku sii bilbil." Waxaan ku idhi, timuhu i yar fiican yihiin, maasha Allah. Sariirtii baan halkii baan fadhiyaa sidii xabad maskubraan isgaraamiyey. Intuu soo galay, Cabdiqaadir, uu dhab isiiyey oo halkaa qoorta ah dhab waxaynta timaha, waxbaan timaha faraha gelinaya, romance samaynayaabuu ka wadaa, laakiin wixiis waa jug. Timihii buu i qabto, shanta farood buu dhex geliyo, qayb baa timaha celisay jagagagagagagaga oo halkan wax iska dhigaya wax romance iga taabanaya lugta oo bowdadii iyo adduunka qanjiidhu igu maroojiyey. Saas ii wada qabtay, wii cajiimay aniga dhan. Saan kuri, "Bes, bes, bes miya hadda? Bes miya? Haa, bes. Wallaahi haddaad joogi weydo, yaa haddaad joogi weydo, naftaan kaa jaraya caawa." "Maya, maya, bes, anu waan dirinahayba dee."
Haye, oo waxaasoo dhan hawshaas u maraya miyaa marka?
Cabdiqaadirow, xaaladdu waa xaalad.
Adigu weligaa Markaa maaragtay bisad iyo curi soocaya adu bisad iyo curi buu haya.
Dee waan arkay, waxaaban taaganay anigu ninka sidan ii gelayaba, dee saan ii xesho jugta igu hayo, way wada danqanayaan, jaabadii baa danqanaya, marmaroojinaya. Dee hadduu meelo kala tagana naftuuba kaa qaadaya, iska daa.
Acuudu billah, muxuu la maroojinaya walaal? Ma mara adigu waxaan ku yiri maxaa sidatay? Ku soco.
Dawliskii ceel dheeraan watay, dhegeyso. Waxaa dhacday waa kayntu soo booday, haa joog. Cabdiqaadirow, walaashii baa wa i kaxaysay, waxay i geysay meel lagu cuno. Cambaha inta diirka laga qaado la jeexjeexo ayaa lagu shubaa basbaas dhanaan iyo waxaa lagu shubaa liin qajaar, waa wax dhanaan. Isoo siisay, waxay igu tiri, "Kaale maanta halkan baan kusoo lugaysiinayaa." Waxaan ku idhi, "Waay." Meel waxay i geysay webi korkiisa. Shaashadda farta ha ka qaadana, garaaciya sheertaya hayna iloobina. Way i geysay, halkii baan isla fadhinaa. Waxay igu tiri, "Laba su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo." Dhegeysada, waxay ku timireen run anaa aada u jecel cajiinkay ahaa. Waxaan ku idhi, waxaa dhacday, waxay igu tiri, "Walaalo, Ilaahay baan kugu dhaariye, saddex su-aalood iiga jawaaban, mid afraad lahayn," bay igu tiri. Saan kuri, "Waayahay." Waxay ti, "Walaalo, si daacadan aan ku wareysanaya, haye, walaalkay irbadda iyo duntii yacni ma la tolay?" bay tiri. "Surwaalkii dilacsanaa ma la tolay, irbadda iyo duntii?" Markaasay saan ku yidhi, "Maxaad ii weyda su-aasha? Mayda su-aasha iga jawaab, dumar baynu nahay." Markaasaan idhi, "See loo tolaa? Waxa ifahansii kow, see lays yidhaahaa?" Waxay tiri, "Dee call baa laysu soo diraa, another level ah, sida adduunkaba ii sharaxday kan kan kan." "Maya," baan idhi. Sariirta markaan saa usoo fadhiisto, intuu igu soo boodo, uu halkaa kurkaa iska kaylaalaadiyo, uu maaragtay timahana iga jiido qayb, uu dhunkasho gees iyo dacal iyo wax ijiido, uu jeebadaha iga marmaroojiyo, uu halkan bowdada iga dharbaaxo, uu haraatina igu sii daro, uu i xashaa sida sabaayad qof xashay oo kale. Waxay igu tidhi.
Waa iska wareysanaysaan ba wixiiba.
De haa.
Acuudu billaahi min
Waata igu tiri, "Walaalo, walaalkay dagaal baa hadda kor dhacay, dagaal baa ka dhacay magaalada aan joogno. Sandarkan xaafadan aan deganahay ayaa madfac kusoo dhacay. Madfici markuu kusoo dhacay walaalkay, xiniin baa waxaa ka gaadhay, falad baa kaga dhacay, waxaa kaga dhacay, maxaa la dhahaa markay dee maxaa la dhahdaa, faliir maa la dhahaa marka meel la qarxiyo kale ayaa walaalkay ka gaadhay, xiniin YouTube ka qabaa. Waan yaabnay markuu ku guursaday. Waxaan ku idhi, dee wuu dhammaystiran yahay, waxa ma qabo oo waa nin rag, laakiin
Intana ka nafaba.
Haa, dhibaato adaasaa soo gaadhay. Marka waxaa la yidhi, dee haddii wadan kale uu tago, xiniin caaga loo soo geliyo waa okay.
Firir, haa, firir, faliir maha, firir, haa, firir baa ka gaadhay.
Miskiinka. Haye.
Laakiin haddii waddan kale la geeyo oo dee uu hormaray, wuu, maxaan ku dhahdaay, wuu dawooyo, wax kale ma qabo sidiisa kale ayay dhakhtarada yiraahdeen. Marka walaalkay dhibaatadaas walaal soo gaadhay. Marka hooyaday waxay la faraxsan tahay waa saase, walaalkay u xilqariyo, maxaan ku dhahdaay, walaal u xilqari walaalkay, dadka xaafadda joogana waan ka dhisaynaa, walaalkay u xilqari, waxaa doontana waan ku samaynana. Walaalkay uqdad baa dishay. Walaalkayna wuxuu u shaqeeyaa qolyahan uu u shaqeeyo, uqdad baa u geysay, because markii xaafaddii dhallinyaradoo dhan guursadeen, isagu ma guursan karo. Saas uqdadii ayaad ka bixisay, abaal bay hooyaday ku haysaa. Walaalkay sheekada inaad fahansan tahay u sheeg siduu jugtan iyo marmaroojinta kaaga daayo. Anaa walaalkay u yeedhaya, maalin been meel isla tegaynaa, sheekadaa lagaa dabageyn, walaalkay astur.
Haye.
Ninka maba jecliye.
Hablo, ninkaa ma la joogi leedin? Way sug, hablahan weydiiye inay joogi karaan yaan la'aan. Ma joogi leedin hablo? On la joogi leedin, waa oohinta lamana joogin, waa qosolka. Hablo wanaagsan baa ku jiray. Ku soco.
Beenta ama biyo cabiyo. Cabdiqaadirow, ninkan ma jecli.
Hadda mayba wada taabateen? Ilaah waa nagu keeni yaa rabbi.
Mamay bay yidhaahdeen.
Haa wallahi lamana joogin buu ku soco.
Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan maaragtay ninkan ma jecli, way soo qasbay jacayl intaa in leego jacayla sumuni jacayla ninkan uma hayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, haddii aanan ninkii aan jeclaa aanan jeclayn waxna u haynin, waan farxay. U yeer baan kuri, waa caadi, waan u xilqarinaya da ninka ma jecli, maxaa iga gal aniga, falar baad sheegaysaaye, wuxuu doonaha qabo. Ma walaal, waa caadi, waan u xilqarinaya. Waa u yeedhay, waxay ku tiri xaaladii baa uga warramay, walaal gabadh way kuu xilqarinaysaa, mamaroojinta iyo silaca iyo jugta ka daa. Waaye wuu ii xil warramay. Waxaan ku Cabdiqaadirow, wuu ii sheegay dhibaatada u geysay qolyahan, qof kale anaga kama bixi karo, inay idilaan mooye kagama bixi karo buu yidhi. Cuqdadaa baana ii geysay because dhalinyaro badan baa igu caayi jirtay iskuulka buu yidhi, igu odhan jirtay waxay howni bilaa bahayga ay igu odhan jirtay, ma fahantay? Cuqdad baan u galay qoladan, dhibaatadaasaan qabaa, xaalkayguna waa sidaa, ma igula joogaysaa walaal?
Haye.
Waan kugula joogayaa, waxaan kaaga tegayana male, kaale iska arag, dhib male. Cabdiqaadirow, horta marmaroojin markiiba igu dambeysay.
Uu kaa daayay.
Ma jirto. Waxaan kuri laba qofoo walaala ah dheg sariirta xaggaan buu kasoo galaa, xaggaa dig hurdaaban ka dhargayba. Waxaan ku idhi waan soo kacawno, hooyadiisa ii koolkoolinaysa, hooyo uuri wax ma soo wadid miya uur? Maya hooyo, wuu iska imanayaa, bishan dhiiggii wuu soo raagay, 5 beri baan ku darsaday hooyo, haddana bishan 6 beri baan ku darsaday. Gabadhii baa ila warta liindhanaan liindhanaan iyo hooyo waxbay doonaysaa, xamar raqa iyo waxay leefto. Gabadhi
Islaanta cilaaj baa inay ogeyn wax.
Yaa.
Islaanta waxma oga miya?
Islaanta ku ogaanaysa, aniga gabadhan u xil qariyaa isku ognahay. Hooyadiisa u farxday, niyadeed habugu noqday, yaa u sheegay islaanta? Uur ma jiro, uur beena weeye, uur ma jiro. Ha islaanta waxaan leeyahay wuu soo daahay maanta, laga yaabo sanadkan bishan inaan hooyo. Islaanta markaan idhaahdo 5 beri buu daahay, ha waa sidii kale, liindhanaan adduunka, cambe la shiilay, cambe laf, waxaan ku idhi ii sheeg leefleefow adduunya. Islaanta soo diyaarinaysaa marka siday u jeceshahay oy u rabto dee inaan wuxu dhalo lagama sheekeyn karo, waad yaabaysaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxay samaysay islaantii farxad darteed ayay si kasta iigu ducaysay, dahab bay ii gaday, dad Sacuudiga ka imanaya dahab iigu dirtay, qofkii ka imanaya Dubay dahab bay iigu dirtaa, jacayl adduunka. Cabdiqaadiroo, sanad iyo 6 bilood baan guriga ku sugnaa.
Haye.
Waxaan kala hadlaa hooyo, telefoon baan kala hadlaa iyo adeero, telefoon baan kala hadlaa, reerka kala socdaa. Wax aan anigu ka ogahay iyo wax aan ma aragta dee arrimaha kale kala socdaa ma jirto. Cabdiqaadiroo, ninkii waxaan arkay inuu nin ii roon yahay. Wuxuu doonaya ha soo qaso, ha sameeya, anigu war shaqo kuma lilaa. Guriga markuu yimaado lacag buu ii keenayaa, reerku waa reer wanaagsan, lacagunbuu isiiyaa. Maanta hadduu arko maanta anoo qandhay hayso, intuu shukumaanka biyo soo geliyo madaxa iga saaro, uu saliid madaxa igu, markuu saa u yimaado waan soo kacaa, labada lugood dhexdeeda soo fadhiista, madaxu ii masaajin, saliid buu iigu masaajayn. Waan ku jeclahay wallaahi, waxaan rajeynayaa maalin maalmaha kamid a inaad maaragtay aad wixii dhasho Ilaahay caafiyo. Waa qof aad u wanaagsan.
Haye.
Wuu i jecel yahay. Ma jirto qof dumarka lagu caayo haddayna lamaad koolka laga qabanin bay nin la joogayaan iyo waxaas ay ka tegayaan iyo ma jirto. Cabdiqaadir oo markaan sanad iyo 7 bilood dhammaatay, ninkii waxaan u qaaday jacaylka qarniga.
Haye.
Jacaylka qarniga markaan u qaaday, waxaan rabooday Jirhkiisaan rabooday. Ninkii aan ka sikan jiran barkinta u dhexaysiin jiray, waxaan arkay anigoo doonaya inaan ag seexdo, ku dhego, korkiisa taabto, laabtiisa ku seexdo, inaan gacmihiisa barkado, inaan macaana idhaahdo, inaan qoorta ka dhudhunkado, inaan markuu yimaad hab siiyo, inaan maaragtay cunto u diyaariyo.